Laba mataano ah oo dhinac walbaba ka siman caqliyan iyo dhinac kastaba ayaa waxaa lagu sameeyey tijaabo si loo ogaado wax soo saarkooda heerka uu gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bey'ada ama environmentka aad ku nooshahay wuxuu qayb weyn ka qaadan karaa inaad dhaqaaq fiican sameyso, inaad sameyn weyso, in wax soo saarkaagu sare u kaco iyo inaad noqoto qof aan wax soo saar lahayn. Labadaba waxaa go'aan weyn ka qaadan karaa environmentka aad ku nooshahay amaba aad ku shaqaynayso. Laba mataano ah oo dhinac walbaba ka siman caqliyan iyo dhinac kastaba ayaa waxaa lagu sameeyey tijaabo si loo ogaado wax soo saarkooda heerka uu gaaro. Mid ka mid ah waxaa la geeyey goob amaba meel environmentgeedu ay tahay supportive, dad la shaqeeya heesto, environment wada positive ayaa la geeyey. Midka labaad waxaa la geeyey environment aanan taageero lahayn, environment shaqada u qabta aan appreciation lagu sameyneyn. Haddaba marka dib loogu noqday labadii mataana ahaa, waxaa la ogaaday in midkii joogay environmentiga supportive-ka ah uu 10 jibaar sare u kacay wax soo saarkiisa, halka midka kale uu 10 jibaar hoos u dhac ku dhacay wax soo saarkiisii, xitaa markuu keligiisa ahaa wax soo saarkiisii caadiga ahaa inuu hoos uga dhacay. Halkaas waxaa kaaga cad environmentiga aad ku nooshaa amaba bey'adaadu inay qayb weyn ka qaadanayso inaad dhaqaaq sameyso, inaad sameyn weyso. Mar kasta isweydiiye marka, environmentiga aad ku nooshahay ma bedeli kartaa ama saameyn ma ku leedahay? Haddii environmentiga aad saameyn ku leedahay, wax ka bedeli karto, isku day inaad wax ka beddesho oo aad ku hogaamiso waddada fiican. Haddiise aad waxba ka bedeli karin environmentigaaga, isku day inaad environmentiga ka dhex baxdo oo aad meel kala tagto ama aad raadsato dad ku garab qaban kara amaba aad isla dhaqaaqi kartaan. Muuqaalkana maanta ayaa ku egyahay. Muuqaalka like garee hadda wax ka faa'iiday. Waxay noo ballan maalinka beriya muuqaalka leh idamka Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.